Magaalada Cadaado iyo deegaanada hoostaga ah ayaa waxaa ka bilowday howlo loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen, taasoo ay ka qayb qaadanayaan qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Cadaado. Waryahayaga Deeqa Abuukar Jino ayaa warkan inoo soo dirtay.
Ku dhawaad 170 qoys oo ku nool deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka, ayaa loo qeybiyey raashin iyo biyo dhaamin. Qoysaskan oo u badnaa dadka kasoo barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen ayaa deeqdan loo qeybiyey waxaa la gaarsiiyey deegaanada Baxdo, Qaayib, Cadakibir iyo degmada Cadaado, waxaana ka faa'iidaystay dad u badan danyar iyo kuwa abaarta uga soo hayaamay deegaanadii ay ku noolaayeen. Cismaan Macalin Xasan Geele oo ka mid ah qurbajoogta deegaanka ee ku hoolan gurmashada dadka abaaruhu ay saameeyeen ayaa ka hadla halka ay ka heleen raashinka iyo biyo dhaaminta loo sameeyey qoysaska xilligan u baahan in la caawiyo.
Waxaana soo gaartay lacag ay dad muxsiniin ay ku tabaruceen, dadkaasoo kale ah walaalaha ku nool jaaliyadda ee ku nool South Sudan iyo hay-adda la yihahdo Muntada Aid UK iyo masaajidka la yihahdo Ummatul Islam Center ee ku yaala magaalada Minneapolis iyo dad kale community-ga localka ah, gudaha ah. Runtii deeqaha dadkaas walaalaha ayna soo gaarsiiyeen ayaan waxaan ka qaybinay saddex barood. Bar waxay ahayd maarata magaalada Cadaado, dadka aadka u liitoo jooga. Barta labaadna waxay ahayd Baxdo, dad badan oo dhibaataysan oo kusoo waxaysmay oo kusoo soo barakacay, iyo maaragtay dadka magaalada Baxdo jooga aada u dhibaataysan. Barta saddexaadna waxay ahayd magaalada la yidhaahdo Qaayib iyo eriyada u dhow, ilaa 10 tuulo waaweyn oo ka agdhow, ayadana aan biyo dhaamis badan ka suubinay. Meelaha kale o dhanna raashin aan ka suubinay. Dadkii programkaas ka faa'iidaystay waxay isku ahaayeen 1490 qoys ayaa ka faa'iideen. Qaayib iyo eriyadeeda waxaan ka qaybinay biyo cadadkooda uu dhan yahay 1362 fuusto. Inta kalena maarata maadaama biyuhu aada ugu darnaayeen, meelahaasna ay yihiin meelo aada u fog oo maaragtay ku adkaatay inay maaragtay gaaraan dadka intooda badan. Marka runtii waxaan rabnaa inaan dadka muxsiniinta programkaas ka qayb qaatay inaan u mahad celino.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan jaaliyadda South Sudan iyo jaaliyadihii kale oo waxna soo gaarsiiyey, sida UK iyo Maraykanka iyo Soomaaliyaba, Muqdisho. Dhammaan hadda baahidiina weli waa sii jirtaa oo dadkii culaysyadii waa taagan yihiin. Waqtigiina maalinba maalin ka dambaysa xoogaa arrintu way sii adkaanaysaa. Marka dadka walaalaha ah oo muxsiniinta waxaan leenahay, waa dadaasheen, dadaalka sii badiya oo usoo gurmada dadkiina.
Qaar ka mid ah qoysaska loo qeybiyey raashinka iyo biyo dhaaminta ayaa ka mahad celiyey kaalmada ay heleen, waxaana ay sheegeen inay u baahan yihiin caawinaad dheeraada. Cali Sheekh Axmed Kaahiya oo ka mid ah guddiga maanta deeqda raashinka iyo biyo dhaaminta sameeyey ayaa u mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadata caawinta dadka tabaaleysan, waxaana codsaday in la joogteeyo taakuleynta qoysaska abaarta ku xoolo beelay. Deeqa Abuukar Jiinow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.